Dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan falanqayn doonaa ama falanqayn kooban hadli doonaa dhacdadii shalay dowradii soo baxday ee ahayd in Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsaday gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, waa Somaliland ama Waqooyi Galbeed. Dabcan arrintani marka aan qeexna waxaan ku qeexi karnaa midi laba af leh. Dabcan midi laba af leh, midi laba af leh waxaan ka wadnaa halisteedana waa ay leedahay, wanaageedana waa ay leedahay. Dabcan inkastoo halisteedu ay aad u badnaan karto, Somaliland aad maysan uga fiirsan in Israel ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsado, walow sida la sheegayay ay ku qarsan yihiin dalal kale. Maraykankan uu ka mid yahay, dalal Carbeedna ay ka mid yihiin oo Bariga Dhexe ku yaallo, walow eedeymo badan ay la kulantay oo maxaan ku yidhahdaa ururkii Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika iyo IGAD iyo qaybo badan oo caalamka ka mid ah ay daleeceyn kala kulantay. Haddana waxaa la dhihi karaa arrintani waxay halista ugu badan uga imaanaysaa Somaliland. Midda weyn oo musiibada horta waxay tahay in Israel ay ku aqoonsato ma ahan wax sidaas loogu dabaaldegi kara xaqiiqatan markaan ka hadalno dal asagaba ictiraaf weyn aanan caalamka ka haysan, islamarkaana dalal badan oo reer galbeeda iyo maxaan ku yidhaahdaa Bariga Dhexe iyo dalal waaweyn oo dhaqaale leh inta badanba aysan aqoonsanaynba. Inay ku aqoonsato horta wax loo dabaaldegi kara ma ahan. Ka aqoonsadayna uu yahay nin dembiilo ahoo dalalka qaar ama tegi karinba, xitaa Afrika aan dhul soo geli soo dhigi karinba. Marka taasuna waa ceeb kale. Dabcan inta uu dal xoreeya u jooga Soomaaliyana dabcan loo baqi maa iyaduna oo nin diblomaasi ah weliba fagaaraha caalamka aada looga yaqaano marka ay timaado dagaalanka diblomaasiyadda, nin aqoon buuxda oo leh, degan, islamarkaana dhinac walba ku wajihi karo sida ay tahay. Marka dabcan aqoonsigan maxaan ku idhaahdaa la yidhaahdo aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday waxay u eg tahay un jugta maqashii waxna u qaban. Inkastoo aada looga dabaaldegayay Hargeysa, haddana dabcan saacadaha soo socda waa arki doonaa wixii kala soo kordhay beesha caalamka iyo dadweynaha iyo warbaahinta caalamka waxa ay ka qoraan, walow weli aysan ahayn wax lagu farxi karo, walow Somaliland ay aada ugu farxday. Soomaaliya iyo madaxweynaheedana war wanaagsan inuu kasoo yeeray ayaa la fili doonaa. Baarlamaanka iyo wasiiraduna waa ay shireen sida la sheegaya shalay.